أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين. أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين.
أنت الحبيب المصطفى، أنت الأمين،
يا خير خلق الله خير.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan xusi lahaa caawa oo jimca xusuusinayo waanin daraaddeed iyo si aynu u faa'iidaysano saddex qodob oo ku saabsan salliga rasuulka lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Qodobka koowaad waxa weeye faa'iidooyinka ku jira in Nebi Maxamed lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Faa'iidooyinkaasi waa shantan arrimood soo socda. Marka u horeeya, Ilaahay baanu waafaqaynaa, oo Ilaahay baa wuxu uhi: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. In nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam sidaa Ilaahay iyo malaa'igtiisuba ay ugu salliyeen baynu ku waafaqaynaa. Darajooyinka kor loogu qaadaa addoonka markuu rasuulka ku saliyo sala allahu calayhi wasalam. Arrinta saddexaade faa'iidada ku jirtaa waxa weeye, qofka Ilaahay baryaya marka uu rasuulka ku saliyo waxaa la rajaynayaa in ducadiisa la aqbalo, sida uu tilmaamaya xadiid ku soo arooray. Arrinta afraada ku jirtaa waxa weeyaan hamiga qofka haya ayaa Ilaahay uu kaga dulqaadaa, oo xadiidkii Ubay ibnu Kacbi sida uu tilmaamayey, markastuu qofku badiyo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, hamiga iyo culayska saaran ayaa Ilaahay uu kaga dulqaadaa. Arrinta shanaad ee faa'iidada ku jirtaa waxa weeye waa min xuquuqihi sala allahu calayhi wasalam cala alumma. Ummadda islaamka xaq buu nebigu ku leeyahay, xuquuqda uu ku leeyahay bay ka mid tahay inay ku salliyaan. Shantaa faa'iido ayaa ka mid a. Sida loogu salliyayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey, isagaa inoo sheegay: allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Siiqadaa siiqa alibraahimiya la yidhaahdo ayaa u fadli badan. Haddii rasuulka loogu saliyo sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, way ku filantahay intaasi, iyadoo aayadda lagu dhaqmayo. Meelaha ay habboon tahay ama goobahay wanaagsantahay nebiga lagu saliya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ataxiyaadka marka la dhammeeyo kadib, qunuudka, ducadan qunuudka ee allaahuma hdiniida marka la dhammeeyo kadib. Sidoo kale marka salaada jinaasada allahu akbarta u horeysa faatixada lagu xigsiiyaa, allahu akbarta labaadna salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a qofku markuu masaajidka gelayo iyo marka uu ka baxayo inuu nebiga ku saliyo calayhi salaatu wasalaam. Dadku marka ay fadhi isugu yimaadaan ay sii kala kacayaan inay nebiga ku saliyaan, waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi dadku markay meel fadhiistaan ee iyaga oo aan Ilaahay xusin nebigana ku saliyin ay kala tagaan, goobtaasi murugay ku noqonaysaa maalinta qiyaama. Hadduu doono Ilaahay wuu ka dhaafi, haddii uu doonana wuu cadaabi. Wakhtiyada nebiga in lagu saleeya ay fiicantahay waxaa ka mid ah cinda shadaa'idi waalham, marka dhibaata ay jirto iyo dadku maaragtay ay murugaysan yihiin ama musiiba ay ku habsato, inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado dhinac walay tahayba. Dikriga Ilaahay uu ku dulqaado ku fudaydiya waxaa ka mid ah salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiidkii Ubay aynu soo sheegnay uu tilmaamayay. Waxaa ka mid a meelaha ay fiicantahay nebiga lagu saliyo marka qofka khudbadda akhriyaya ama cashar jeedinaya ama hadal jeedinaya Inuu Ilaahay ammaano, rasuulkana ku saliyo sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiyada Ilaahay nebiga lagu saliyaya calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah maalinka gelinkiisa hore iyo gelinka dambeba. Kolka aynu akhriyayno dikriga subaxdii iyo dikriga galabtii, waa in nebiga lagu saliyaa 10 jeer sida soo aroortee sugan. Aadaanka dabadiisa isagana waa la ducaysanayaa, nebigaana lagu saliyayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa tobnaadoo rasuulka goobaha lagu saliyayo ka mid ah marka isaga lasoo qaado rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ihi qofka bakhiilka la yidhaahdo ama bakhaylku waa qofka agtiisa laygu soo qaadeen igu saliyin. Dee waxba kale muu qaban kareen nebiga, waxna muu siin kareen, waxla wuxuu siin lahaa ma jireen hadduu ku saliiba waaye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinta jumce ayaa iyadana ay fiican tahay, oo iyaday berri jimco tahay, in lagu saliyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu ihi maalmihiina kuwa u fadli badan jumcaha ayaa ka mid ah, ee salligayga badiya, waa la iisoo bandhigaya, Ilaahay baa u bandhigaya. Marka waxaa runtii jaanis ah, Ilaahay naga aqbalo, iyada oo aan Madiine joogo caawa masaajidka rasuulka agtiisa, waxay la noqotay maadaama rasuulka masaajidkiisii joogo ama aan ku dhowahayba qabrigiisii inaan fariintaas dadweynaha xusuusiyo, walaalaha meel walo ay joogaanba, si ay fursadda uga faa'iidaystaan. Marka waxaan tilmaamay faa'iidooyinka ku jiro shan ah, iyo meelaha nebiga ay fiicanta in lagu saliyayo, wakhtiga lagu saliyayo 11 ah, iyo habka loogu saliyayo. Marka fursaddaasaan isxusuusinay inaynu ka faa'iidaysano wax badan oo dhib oo ina haystana. Ilaahay waxaynu rajaynaynaa inuu dikriga nagaga dulqaado, waana camal saalix ahoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.